Maanta oo Axada ayay wasaaradda maaliyadda Puntland waxay galdacwadeed ku saabsan eed loo soo jeediyey 140 shaqaale ka tirsan hay-adaha caalamiga ee ka howlgala deegaanada Puntland, kuwaas oo diidmo ku sameeyey canshuur laga qaadi jiray mushaaraadka ay qaataan bil kasta. Xilaali ku-xigeenka Puntland Maxamed Xareed oo waraysi gaara siinayay Horn Cable TV ayaa wuxuu ka warramay kiiskan iyo waxa uu ku saabsan yahay.
Halkan waxaan ku hayaa galdacwadeedka isaga shaqaalaha hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala Puntland qaar ka mid ah waxa ay diideen shaqaalahaas oo canshuur ku waajibtay mushaarkooda, waxay diideen khidmadii canshuureed ee ku waajibtay. Tiradooduna waxay dhan tahay 140 qof oo u shaqeeya hay-ado kala duwan. Haddaba dacwad ciqaab awey, canshuur diidistu waa dacwad ciqaaba. Macnaheedu waxay yahay dowladii ma jirto, Puntland ma jirto. Qofkii canshuur diida wuxuu la mid yahay qof dumiyey ama duminaya ama inkiraya dowladnimada muqadaska ah ee Puntland. Sidaa awgeed annagu waxaanu sameynay shir saxaafadeed baanu qabanay, aan ugu yeerano shaqaalahaas hay-adaha caalamiga u shaqeeya ee mushaarkooda canshuurta ku waajibtay inay 5 maalmood ku bixiyaan canshuurta ku waajibtay. Haddii ay ku bixin waayaan, xafiiska xeerlaalinta guud ee Puntland wuxuu ku dhaqaajinayaa dacwad ciqaaba. Taasina waxa ay ka dhaxli doonaan ayagoo canshuurtii bixiyey iyo ganaax laysu raacinayo, waayo ganaaxa wuxuu ugu waajibayaa amardiidda ay sameeyeen ku sameeyeen madaxda sare maamulka dowladda Puntland ee u qaabilsanaa canshuuraha. Haddii ay bixin waayaan ganaaxaas iyo canshuurta, waxaanu codsanaynaa, maxkamadda ka codsanaynaa in loogu bedelo xabsi. Xabsi hadduu yimaado xukun ku dhacana, waxa ay waayi doonaan xuquuqdoodii shaqaalanimo ay waayi doonaan, waayo wuxuu noqonayaa xukumane yuu noqon doonaa. Hadduu raacfaan qaatana ilaa iyo maxkamad sare aan la soconayno haddii aan laydmo. Ciqaabtana waanu maxkamadaha say u kala sarreeyaan baanu u codsanaynaa in uu ku sii adkeysanayo qofka isaga ah inuu macnaha jooyo dowladda Puntland aysan jirin uu inkirayo. Kastoo canshuuri ku waajibtay, ciddii bixin weyda canshuurta ku waajibtay, xafiiska xeerlaalinta waxaa ka go-an loona hogaansami waaya awaamiirta saraakiisha sarsare ee wasaaradda maaliyadda u qaabilsan amaradooda. Xafiiska xeerlaalinta waxaa ka go-an in dacwad ciqaab ay ku horgeyn doonto maxkamadda.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaana dhowaan la filayaa in ay gasho kiiskan ku saabsan shaqaalaha hay-adaha caalamiga ee Puntland ka howlgala, kuwaas oo ka kooban 140 shaqaale oo diidmo ku sameeyey canshuur ay qaadi jirtay wasaaradda maaliyadda Puntland. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, Horn Cable TV, magaalada Garowe.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.